Ugu dambayn, Madaxweyne Ciro waa tegay dhulkii la baxay Israa'iil sidii dowlad caalamka ka mid ah oo bimacnaa la aqoonsan yahay, madaxweyne dal iyo dad dhan mas-uul ka ah, sidiisoo kale loo soo dhoweeyey. Wixii aanu maqlaynay, wuu booqan doonaa, wuu tegi doonaa, hoos buu ugu tegi doonaa, si babligu u tegi doonaa. Wixii maanta indhehna ku aragnaa, waa aragnaa, waa noo muuqata, waa hirgash, run bay noqotay. Wixii riyada ahaa, wixii riyada ahaabaa run noo noqday, annaga waa aragnaa. Hawshooda markaa halkaasay maraysaa. Wuxuu noqday madaxweynaha Somaliland madaxweynayaasha ama hogaamiyaasha farakutiriska ee muslimka ah ama dalal muslima hogaamiya ee dhulkaasi si rasmiyanta ku taga, haddana meelo kala duwan booqda. Ninkan aad arkaysaan waa madaxweynihii hore ee Masar. 77-dii ayuu ka degay Talaabiib. Anwar Saadaat baa la yidhaahdaa. Falku sameeyena wuxuu ahaa fal markaasi lagu tilmaamay inuu Masar ku badbaadinayay, markaasoo dagaal ay nimankaasi kala dhexeeyeen. Waxaa ku soo duulay oo dukhayme ka geystay Maraykankii, Ingiriiskii, Faransiiskii. Ilaa nidaamkan ayagaa ilaalinayo haysta, mogta ayagaa dhalay kuwaasi kan kala saarayo, kuwaana inta u shaqo tegayo canshuur siinaya, kuna faraxsan baasaboorradooda, kuwaana ceebaynaya, Somaliland xiriir la samaysata ku ceebaynaya. Waad hurdaa, riyaanaad ku jirtaa. Qaarkood waxay dhahaan shucuubtii baa ka mudaharaadaysa nidaamkaani, sumcaddiisa waa dhacday. Shucuubtii galbeedka ayaa ka mudaharaanaysa. Ukaadii shacab horta, shacab warkii xaggay taag. Reer galbeed dhaqaalahoodii, juyuushtoodii, ciidamadoodii yay la jiraan? Yay la jiraan? Waxay la jiraan nidaamkaas. Marka waxaad jeceshahay lagama hadlee, waxa waaqaca yaallaa laga hadlaa. Anwar Saadaat halkaasoo tegay, heshiiska ilaa yowmina haada ka dhexeeya ayaa uuna la galay. Siinayna way iskaga baxeen. Carabtiina khudlaan bay ku samaysay. Markuu arkay in carabtiina khudlaan ku samaysay, ay garabkiisa ka baxeen, arrintuna ay fashilmi doonto, Masarna ay dhiiqa ku jirto, awoodo badanna ay soo bushkareeyeen, wuxuu go'aansaday inuu Talaabiib ka dego, heshiiskiina qalinka ku duugo. Maanta wataa Masar bad qabto, nabad gashay, dhulkeediina lama haysto, waa looga baxay, way uga baxday Siinayda ee ka qabsatay. Mar walba maslaxada ka muhiimsan maslaxada dadkaada iyo deegaankaada. Madaxweynahaasi Masar ee Anwar Saadaat xilligaasuu booqday, wataa heshiiskaasna maalinna aan la burin. Madaxweyne kaloo Xusni Mubaarakna waa booqday isagana, Aasiya markaasuu ka qayb galayay. Erdogan baa ka mid ahaa markaasuu ra'iisul wasaaraha, bal aasaasihii nidaamka la baxay Israa'iil qabrigiisuu booqday. Hogaamiye inuu ahaa lagu daydana ayuuna ka maqraati kacay. Kan boqorka Urdun baa ka mid ahaa, asna booqday, iyo madax kaleba. Kadibna dowlado badan ayaa xiriir la samaystay. Inta aan xiriirka tooska ola lahaynna si dadban bay ola leeyihiin. Wax markaa mucaaraday oo diiniyan culimmadii waaweyneed xilligaa waa wada noolaayeen ma arag. Bal Masar waxaa ka jira markaskii ugu weynaa ee islaamka ee 1000-ka sano kor u dhaafaya waqti intuu jiro ee Azhar ah, iyo culimmadii waaweyneeda Masar waxay u arkeen dalkooda in la badbaadinayo, dalkooda lagu badbaadinayo. Maslaxadaaduna dadkaada maslaxadooda iyo inaad badbaadisid, mararka qaarkood go'aamo qaraar oo dadku qaraar u arkaan inaad qaadatid waa ku khasbanta. Hogaamiyahana saasaa lagu gartaa. Tusaale yaraan kuu sheegaya. Suuriya soo Suuriya ma ahan. Suuriya hadda intuusa Bashaar Asad ka cararin asdiga aabihiis, dal adduunka o dhan laga xirxiru noqday, khaasatan xilligan dambe ee Bashaar al Asad ee kacaankii, yacni kacdoonkii 2011-ka ku bilowday iyo xasuuqiiba. Canuqabatayn baa la saaray, dhaqaalihiis waa burburay. Hadda Bashaar al Asad markuu cararay yaa la wareegay? Adigu saa damto u arag, laakiin dhinac kalean kaa tusayaa. Ninka hadda madaxweynaha ka ah Suuriya, nin ka maskax badan weligay ma arag samankaa la nool yahay, ka xikmad badan. Dalkiisoo dhiiqa ku jira, Israa'iilna ay duqaynayso, xuduuddina ay kusoo durugtu arkay. Israa'iilna way rabtaa in meeshaan dhib uga imaada si ay dhul badan u qabsato oo hadhow cududaar ugu samaysato oo ammaankeenna ilaalsanaya. Wuu isxakameeyey, wuu sabray, wuu aamusay. Maraykankiibuu la saaxiibay, leanna nimankaana Maraykanka ayagaa talo ku lehe, halkaana uga gabaday. Day caqliga fiiriya, buur ahaw baa layahay, buur ku tiirsanow. Maxaa dhacday? Cunaqabatayntii 40-ka sano iyo 50-ka sare saarneed horta waa laga qaaday, lacagtoodii bay bedesheen. Baleeg fiiri, markay dad ay u imaadaan dalkooda ay u tashadaan waa saas oo kale. Lacagtii Suuriya hore waa la bedelay, astaantoodii bay bedeleen, calankoodii bay bedeleen. Suuriya maanta waa soo noolaanaysaa. Wuxuu arkay dalkiisoo baaba'san oo la xasuuqay, 6 milyanna ay barakacday.
Inuu u baahan yahay in isku keeno Falastiin iyo Lubnaan la duqaynaya. Maxaan ka gaaraa? Taydii baaba dhaawaco aan inaan dhaya rabee. Wuu dhaya marka dalkiisii heer maanta golayaasha dawliga laga ixtiraamo, laga soo dhoweeyo ayuu marayaa. Baariis Faransiiska, shirka toddobada wadana dunida ugu qanisan ka dhacaya baa lagu martiqaada hadda G7 hadda lagu martiqaada toddobada wadan dunida ugu dhaqaalaha badan shirkooda ka dhacaya Baariis. Madaxweynaha Suuriya hadda waa lagu martiqaaday, wuu imaanaya halkaas, waa la sharfaya. Annaga yaa noo yeeranaya? Markaad dad noqotid, markaad xikmad isticmaashid, markaad dalkaada badbaadisid, markaad dadkaada aad boogta ka dhaqdid, bal dal kale iyo dad kale intaan la gaarin, wataa waa soo noolaanaysaa maanta. Wataa maslaxada marka dhulkaada maxaad awoodaa maanta? Heshiiskay la samaysanayaa Somaliland nidaamkaas muxuu ka bedelayaa Falastiin iyo dhibka loo geystay iyo dhib iyo dheef muxuu usoo kordhinayaa? Ayaga dantooda iyo maslaxadooda ay arkaan, meeshay ka gashaana waa ka dabagelaysaa. Siyaasada iyo falanqaynteeda xagga idaa, laakiin diinta loogu gabanayaan la yaabana maanta. Marka annaga qaraskaa nagu kacsan, qaraskaa nagu kacsan. Marka reer Somalilandow, bal Soomaali baan nahay, waa isfahmaynaa, gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaaya. Walaalayow, arrintu sii fogaan ma isfahanaa? Anoo og haddana wada hadallada intaa soo socday Soomaali iyo Soomaaliya iyo Somaliland ka dhexeeyay inay inta badan Soomaaliya ay ka gaabinaysay, leanna maxaa yeelaya ayadaa isku mashquulsanayd, waqtiba uma haynba. Alleela waxaa jirtay xilli waqti daacad laga ahaa, xilliga Shariif xoogaa waxaas lahaa daacad baa laga ahaa. Saa darteed waxaan leeyahay Ilaahay mar dambe nasiibka qalinka Ilaahay noogu dugo Shariif mar dambe noo soo noqdo. Ninkaa tijaabadiisa waa la ogaaday, in dulqaad badan dadka isku wadi karo ila egyahay Shariif, Sheekh Shariif. Marka tijaabadiisa horena xoogaa waa qurux badnayd, mar kaleo tijaabada nasiibka Allaha noogu daro Ilaahay idinkiis. Xilligaasaan waxaa islahaa daacad baa laga ahaa, weligeedna daacad lagama ahay marka horeba, haddana daacad lagama aha. Sababtuna waa maxay? Lianna anaa isku mashquulsan, dalkaygii baan deganaanshaha haysan. Marka ma gudahayga dhibaatada koonfur ka jirta? Anu koonfur baan ahay, dhibka koonfur ku jiran waa ka yaabanahay, waa ka naxsanahay, waa dhibaya. Marka ma koonfur baan xalliyaa mase dad kalaan la galaa wada hadal? Waa stress caadiya. Dhulkayga ilaa hadda ciidan baa lagu soo hadda Gaana shalay iyo maanta la keenaya, Gaano nabada ilaalinaya lagu leeyahay. Bal beeg meeshii sii marayso. Awey wiilashii Soomaaliyeed? Awey halyeedii Soomaali qaranka? Awey, awey? Wax ma ilaalin karaan? Wax ma xorayn karaan? Wax ma qaban karaan miya? Hoggaan baysan lahayn? Wax waa qaban karaa, dadku waa joogaan, kartida waa joogtaa, geesiyaashii laandheerayaashii waa joogaan, laakiin dad baa biil lagu qaadanaya, hadba gurub baa la bedelaya, dal baa lagu daalaya, ayaan joogaya, mid kale lagu soo bedelaya, lacagta u soconaysa. Marka ilaa goorma 33 kale aad naga sii dhumaysa? Marka taasaa keenaysa wadahadalku inuusan miro dhalin. Hadda arrintu markay fogaatana, adiguna aad jaaniskiiyo beeldaraysidna, jaaniska cid kale ka faa'iidaysanaysa, cid kale ayaa ka faa'iidaysanaysa. Marka nin tashaday waxba yaana ka daba buuqin, annagu aan tashanno oo waxaan qabsanno. Markaan waxaan qabsanno isku inta aan koonfur aan xallinno, isku dubaridno, markaa waa dhihi karnaa war caalamow arka, waa kan, waa hagaagsanay nidaam aanu miis iskugu imaano. Markaa rajada way soo noqon kartaa. Markaad dadka waa yacni waa la siin karaa mustaqbal garanti ah, waa arki karaa. Marka reer Somalilandow, bal hartu waa fogaatay, Soomaali baa nahay, qacmo geli jira hoos baa loo dhaqay. Walaalayaalow, aan heshiino. Calanka waa bedelaynaa, astaanta waa bedelaynaa, wax kastoo dhibkii hore iyo xasuuqii laydin geystay ka turjumay dhan waa bedelaynaa, wax cusub baan wada samaysanaynaa. Anigu maanta waxaan aaminsanahay Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, maanta inuu qabriga ka qoomameynayo. Sababtu waa maxay? Reer Somaliland oo nidaamka markay heshiiska la galeen, wuxuu leeyahay haddaan ogaan lahaa inay arrintu halkaa ku dambayn doonto, Soomaaliyana saan ku dambayn doonto oo kala furfuran doonto, xukunka iskuma adkeeyeen, reer Somalilandna ma xusuuqeen buu leeyahay maanta. Hadday arrintu halkaas inay gaaraysaan ogahay, Allow yaa noo digu yidhi duqa markaanu ku didaynay Abshir Bacadle, Allah u naxariiste. Maanta wuu qoomaminaya Somaliland halkaa inay gelayso, Soomaaliyada kana saa u kala furfuranayso, saa loo kala u dulaysan tahay, sharcigeedu sidaas iyo baasaboorkeedu u dulaysan yahay oo wadamada ugu liita sharciyada uu ka mid noqday. Hadday saa arrintu ku gaari doonto, xukunna iskuma adkeeyeen, reer Somaliland iyo Soomaalida kalena ma duqeeyeen, mana laayeen, mana xasuuqeen. Laakiin walaa taxiina manaas waa goorma goor qaada iyo fandhaal kala dhexeen. Kuwii kaa dambeeyena, isaga ka dambeeyena wax fiican may samayn, mana ku dadaalin inay arrintaas soo socotana mayse ka fakerayn. Marka maanta meel wax laga qaban kara ma marayso, in Ilaahay irid kala furo mooyaane. Calankii ayaa laga taagay wadooyinka oo laa ilaaha ila Allah ku qoran tahay. Waa waxbaaba meeshaan ka soo socdaba. Waxaaba laga yaabaa sanadaha soo socda wax muslimiinta dhan ka farxiya, kuwa maanta diidan iyo kuwa ogolba, inay halkan ka soo baxaan. Walla waxbaa ka jira meeshaan. Calankii laa ilaaha ila Allah meel kasta saa loogu xardhay. Madaxweynihii baa tegey, dad kalaa la socda, marwadiisii xaaskiisaa la socda oo xijaaban oo asturan. Waa yani waa calaamad Yani waa fariin la gudbinayo. Aniga positive bay ila muuqataa, adigu negative baad u aragtide. Wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum. Waa midda meesha maanta iiga muuqato wey. Marka reer Somaliland maanta ayagu waxay aaminsan yihiin inay guul gaareen. Maanta ayagu waxay aaminsan yihiin yoolkii ay 35 sano cid inay aqoonsato adduunka ka jirta inay maanta gaareen bay aaminsan yihiin. Ama anoo reer koonfura, xaggay u galeen, xaggay u galeen, kuwaas khayr kama faa'iiday baanu ku hayaa. Wax kale ma hayo, xikmad kale ma hayo, farsamo kale ma hayo, wax kaloo laiskugu soo dhowaanaya ma hayo. Maalin kastana waxaa iga imaanaya wax kastoo lagu sii kala fogaan lahaa. Sidee lagu kala nabadgalaa? Sidee lagu kala badbaadaa? Waa inay cuqaashu ka shaqeeyaan, dadka caqliga, ahlulxalli walcaqdi. Diblomaasiyad aysan horay qadiyadeedu Somaliland u abuurin bay maanta abuuraysaa, bay sanadaha soo socda abuuraysaa. Baa waxaa imaan kara wax aanan faylayn. Maanta saaxiibka midka kula ah isku hadleen, beri cadowgaadu noqon karaa. Midka maanta cadowga ku ahna beri saaxiibkaabuu noqon karaa. La soco, siyaasaddu waa isgedgedis badan tahay, waana masaalix iyo dano. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala khayr dhammaanteen ha nooga dhigo. Somaliland ha noolaato, Soomaalina ha noolaato, meel kastay joogaanba, mid walba meeshuu joogana Allah ku badbaadiyo, ku barakeeyo. Dhibaatada ka jirta koonfurta ayaa wax walba xumaynaysa. Haddii Soomaaliya halkaa la xalliyo oo halkaasi xal laga gaaro, wax walba waa xalismaya, waa laisfahmi karaa si laisu fahmaba. Dhibku waa dhibaatada halkan ka jirta waay. Hogaamiye usoo baxo Ilaahay ku badbaadiya dadkiisana ilaa hadda waa la laaya, ayagii baa is haysta, waa la kala hayaa, caalamkii baa u garna qaadaya, dad soo dirsadaan baa loo kala garqaadaya. Maxaa rabtaa? Maxaa u baahan tahay? Doorashadu maxay baa nala leeyahay. Halkaasaan maraynaa 2026-ka. Maxaa ka dambeeya? Allahu aclam. Ilahay waxaan weydiisanaynaa qaybka waxaa ku qarsoon shartiisa in Ilahay naga xijaabo subxaana wa tacaala. Waxaa dhici karta dad nidaamkaasi ka soo jeeda oo Yuhuuda inay muslimaan, ayadoon wax dacwaa la gaarsin, intay arkaan calankan tawxiidka leh ee ku xardhan yahay, intay arkaan madaxdan iyo magacyada maamuuska leh ay wataan, in Ilaahay halkaa wax badan ka soo saaro. Soo koobka hadda Qadar ka dhacaya adduunka, boqol dadka badan kuma soo islaamin markay arkeen yani wax meesha ka jira iyo deganaanshaha islaamku uu leeyahay. Marka waxaan leeyahay meesha waxaa ka jira baa la rabaa in lagu bedelaba islaamka insha Allahu tacaala. Aniga halkaasaa ii muuqata. Marka dad badan waa muslimi doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahay baa hanuunka bixiya. Intaasaana ka qiimo badan waxa kale ay dadku fiirinayaan ee negativeka ay u arkaan. Reer Somaliland waa tashadeen, horey bayna u tashadeen. Anigii ayaguna talo iskuma kaayay jirin siyaasadeed baan ka warramaya. Aniguna ma keenin weji iyo miis in talo la wada yeesho ka turjumaya. Maxaan samayn karaa marka? Inta hartay yaa layga fuuqsane, inta hartay aan isku soo celceliyo. Intaas aniga maanta ila gudboon bas. Marka khayr halkaa ka soo socda, khayr iyo wanaag iyo faraj muslimiinta halkaa ka soo socda. Maanta waa la yasayaa, laakiin maalin waxaa jiri doonta dadkoo dhan ay ka maqraati kacaan. Carabtu ha ka didsanaadeen, dad kale ha ka didsanaadeen. Caalamkan dowladaha ka jira ee Qaramada Midoobay lagu leeyahay iyo wadamadan intooda badan muslimka iyo Carabta waxay qireen oo ay heshiis ku galeen, Falastiin laftirkeeda oo ay ku qanacday oo ay qaadatay in laba dowladood oo loo yaqaano xalla dowlatayn, laba dowladood oo isku garab nool, waa Falastiin iyo nidaamkan, midna caasimadiisu tahay Qudista Bari, midna ay tahay caasimadiisu Qudista Galbeed. Mar horeyba wada saxiixeen dhammaantood. Marka maxay ka bedeli kartaa qadiyadda Somaliland ama Somaliland heshiis la gashay? Maxay ka bedeli kartaa? Taasayba horey ugu soo socotay. Marka safaaraddeedu haddii tawxiidkaasi aan la geyn halkan, Talaabiib iyo meel Ilaahay xaalkeeda og yahay geyn lahaayeen. Marka waxaaba laga yaabaaba madaxweyne Cira halkaa inuu xikmad ka arkay iyo yani khayr ka dambayn doona, Ilaahay ugu gargaari doona insha Allahu tacaala. Ogow, waxaana lay sheegay inuu yahay nin ahludiina Cira, ha malaynina nin sahlan, nin dulqaad badan, waa nin afgaaban, waa nin adab leh. Waanaad aragteen in badanoo ka mid oo wax fiiriso, il caafimaad wax ku fiirisana way garanaysaa, way fahansantahay waxaan ka hadlayo. Marka insha Allahu tacaala, casa an takrahu shay-an wahuwa khayrun lakum, taasaan filaya aniga insha Allahu tacaala inay meesha ka socoto.